Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan caawa ka hadli doonaa xadiid yar oo cajiib ah, aad iyo aad u cajiib ah, oo su-aasheenna ka jawaabi doona. Su-aasheenna waxay tahay: maxay tahay waxa qofka muuminka ah kaliya la siiyey? Waxyaalaha waxaa jira Ilaahay muuminiinta kaliya siiyey ee dadka kale aysa haysan. Waxaana ka mid ah qisada ama dhacdada xadiidkani uu ka warrami doono. Xaqiiqada xadiidkaas qofkii fahma oo dhadhamiya, Ilaahayna uu ku anfaco, wax badan ayaa u fududaa doona aakhiro iyo adduun. Maxay tahay waxaasi? Waxa weeye waa waxa xadiidkan soo socda uu xambaarsan yahay oo nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay muuminka kaliyahaa hela. Xadiid saxiixu Muslim ah ayuu Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan la yaabay oo wax lala yaabo ah qofka muuminka arrintiisa. Qofka muuminkaa waxa uu haysto waa wax la yaab leh, la yaab, waxaas amazing ay yidhaahda, wax la yaab leh waxa qofka muuminka Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ah kulligiisba khayruu ku sugan yahay, arrintiisa oo dhanba waa khayr iyo wanaag, arrintiisa oo dhanba waa khayr iyo wanaag. Walaysa dalika ilaa lilmu'min, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna ama waxaasna qofaan muuminka ahayn ma heli karo. Hada kalaamu saadiq almasduuq, nabigii runlowga ahaa oo runta badnaa ee loo rumeynayay hadalkiisi wey. Xadiid saxiixu Muslima, nabigu wuxuu leeyahay arrintaas qof dhinac kastaahi uu khayr u yahay oo aan muuminka ahayn ma jiro. Kow, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay waxaas? Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Waxa qofka kale uusa heli karin ee muuminka kaliya uu helayo maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in asaabathu saraa shakar wain fa kaana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lah. U fiirso, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii barwaaqo uu helo qofka muuminka, Ilaahay ku shukriya, markaas ayaa shukrigii khayr u noqda oo Ilaahay nicmadii u kordhinaya. U fiirso, barwaaqo haddii la siiyo, farxad haddii la siiyo, ilmo haddii la siiyo, hanti haddii la siiyo, caafimaad haddii la siiyo, diin haddii la siiyo, khayr haddii la siiyo, muuminku waa shukriya, alxamdu lilah uu yidhaahdaa, markaasay khayr u noqotaa. La in shakartum la asiidannakum wuu gelayaa. Markaas uu shukriyo, shukrigii khayru u noqonayaa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markii barwaaqo la siiyey, muxuu muuminku ku dhacay? Barwaaquu gaaray, waa shukriyey, markaasaa Ilaahay usii kordhinaya. Wa in asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lah. Haddii dhibaata ku dhacdo, musiiba hadday ku habsato muuminkana, gaajaa ku dhacday, caafimaad daraa ku dhacday, dad baa ka le'day, hantidii baa ka le'atay, xaalad buu galay, qofka muuminka runta ahi waa ku samraa, samir ayuu la yimaadaa, markaas ayaa khayr u noqonaya. Ahoo qofkii muuminka ahaa ee samray ee Ilaahay uu yiri wabashiri saabiriin, Nebi Maxamedow u bishaaree saabiriinta, ayuu gelayaa, markaasaa khayr ay u noqonaysa arrintaas. U fiirso, dhinacii hadduu farxayna farxaddii khayra u noqotay markuu ku shukriyey, haddii uu dhibaatoodana waa ku samray, samarkii khayr u noqotay. Marka taas wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof muumina oo haysta ma jiro, qof haysta oon muumin ahayn ma jiro.
Qof aan muumin ahayn ee dhinac kastaba khayr u yahay ma jiro. Maxaa yeele gaalkii haddii iyo kii aan muuminka runta ahayn haddii barwaaqa la siiyo, waa ku kibraa, waa ku fasahaada, waa ku xumaada, waa ku qooqa, xaaladiisaa fara ka baxda. Markaasuu dembi iyo ciqaab ku dhacaya. Maxaa yeele shakar ma leh, shakara ma jirto. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabka Ilaahay daraayo ku dhacaya oo ay ugu yar tahay in nicmada laga qaato. Marka gaalkii wuxuu ku dhacayaa ama qofkii muuminka runta aan ahayn nicmo markii la siiyo, nicmadii ku kibrayaa, ku fasahaadayaa, ciqaabo mudanaya. Haddii dhibaata gashana, dhibaata hadday soo gaarto, caafimaad dara soo gaartay, faqriyaa soo gaaray, dadkiyaa ka le'day, hantidiyaa ka le'atay, ma uu samrayo. Markaas ayaa samar la-aantiina uu ciqaab ku mudanayaa. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ahoo oo ay ka mid ahayd wax culus iyo wax ka sii culus. Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay: wasabru fi nnaa'ibaati sacb, walaakin fawaatu thawaabi minhu ascab. Musiibooyinka iyo dhibaatada in lagu samraahi waa culus tahay. Qofka dhibaata hadday soo gaartay inuu ku samro wax culus weeye, laakiin maxaa ka culus? Inuu inta ku samri waayo ajarkiisaa ku dhaafaa kasii culus. Taasaa culayska runta ah.